Oo la heshiiyey bay haddana rag laayeen. Intaasoo jeer bay rag laayeen oo ka baxeen heshiiskii.
Waay, Masar haddaan u noqono marka, qalabkii military maanta waa uu soo degay Balanbale iyo Caabud Waaqda aa sheegaysid waa destinationka ciidamada Masar oo Xasan uu wato. Dalka dagaal wuu geli doonaa ma isleedahay, mise dagaal maba geli doonaad isleedahay? Waa baalaxoofto oo keliya.
Ma Masar waxba lama joogto. Maxay dagaal laga ma Ethiopia la dagaalami kartaa Masar? Ethiopia lama dagaalami karto Masar, tabar ma leh. Tabar Masar waxay isu malaysa Maraykan iyo Israa'iil iyo Masar awoodda ay leedahay maxay tahay? Midda kale, dhaqaalada cunta gaajo awgeed Ethiopia ka dhaqaala badan 10 jeer. Ethiopiadaas faqriga aan la yaabanahay baa 10 jeer ka dhaqaala badan Masar. Marka Masartan doog cunayso gaajo u baktiday oo haddana aan awood iyo hub iyo ciidan midna haysan. Bal fiiri ciidankeeda, waxaa biila qaarkood Maraykanka. Hub fiicanna ma haystaan Etoobiya iyagu hadda, ama waa tartamaan hubka ama Etoobiya ku horeysa. Labadooda midna ma soo saaray, waa labadooda waa soo iibsadaan. Etoobiya Bayraktar wax haysata. Masar ayadu Bayraktar xataa waa loo diidan laga iibso, ayaan dhaweytay codsanaysa oo Bayraktar laka iibso Masar lahayd. Marka wadan daris ah, wadan dhowna ma ahana, waa wadan fog oo maaragtay qaarad kala ah.
Waaya.
Marka shacab
Waaya, macnihi gabagabada haddaan fiirino marka, yacni madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa Itoobiyaanka inuu ka saaro dalka. Haddii Itoobiyaanka uu ka saaro, soo ma qabsan kara marka gobolladan?
Etoobiyaanka see uga saari?
Wuxuu rabaa ilaa iyo January inuu ka saaro Itoobiyaanka, Masaarida uu ku bedelo meelaha ay joogaan.
War waxa waa sheeka, kama saari karo, kama saari karo. Xagee uu ka saaraya? Maba maxay ka taliyaa? Ma Baydhabo ka taliyaa Xasan? Mise Kismaayo ka taliyaa?
Waay.
Mise Garo xagee ka taliyaa?
Waaya, haddii Itoobiyaanka macnihi iyagoo jooga uu ku dhaqaajiya ka waran, haddana uu u diro Baydhabo?
Ku dhaqaajiya see ah?
Baydhabo hadduu u diro Itoobiyaanka iyo reerkiiso, waxaan dhihi lahaa Masaarida iyo reerkiisoo isla socda, hadduu Baydhabo u diro ka waran?
Haddaba u diriyey, matabar buu lahara sosan weerarka Yaaq Bari Weyne iyo dagaal ku socda maaha.
Laakiin hadda Masaari kuma lama socoto sooma?
Hadda Masaare matabar ay weerar ku qaaday leedahay. Masaare awoodda ay leedahay mataqaana, maba qaybsantee, maaba kuu sheegay Masaari war Etoobiya Masaare waxba kama qaadaysee, mana la dagaalami kartee. Hadday la dagaalamayso mar hore la dagaalami lahayde, awoodna ma leh. Hadda kaba soo qaad xagga diyaaradaha iyo militariga, waxaa laga yaabaa inay isku barbardhacaan iyaga iyo Etoobiya, inkastoo Etoobiya ku horeyso xoogaa maaragtay ay xagga diyaaradaha droniska ay ugu horeyso, inay isku barbardhacaan baa laga yaabaa. Kow, xaggee ciidanka ka keenaysaa? Etoobiya iyo Masar waxaa ciidan badan Etoobiya. Etoobiya waa 120 milyan, Masarna waa 90 milyan. Etoobiya ciidan badan. Midda kale, daris Etoobiya ciidankeedii ma jooga waddanka, oo dad waddanka jooga ma ahan, oo daris waa wadan, waa dad soo duulahaya, diyaarad soo duulahaya. Haddiiba ay dhacdaba ay dhahaan waxbaan la dagaalamaynaa, see marka ku dhici kartaa inay see isaga dhicin karaan?
Waaya, Soomaalida ma la kala safan doontaa Masar iyo Etoobiya?
Ma la kala safanaysa, Soomaalidu kulligood waxaa la safantaa Etoobiya.
Laakiin beesha madaxweynaha Masar bay la socdaan soomaan?
Waa been, wax yar baa meelaha ka qaylqaylinaya. Waad arkaysa Xawaadle iyo xataa Abgaalka oo ka dhashay baan rabin Masar oo Etoobiya raba.
Waay.
Marka si kale oo maaragtay buu leeyahay Hawiye.
Dhibaata ma uga Dhibaato ma uga imaan doontaa beesha Hawiye oo Xasan taageersan, Masaarida macnihii keensaday, hadday weerar ku qaadaan Etoobiya, macnihii falcelinta ka timaadaa ma laga yaabaa in dhibaata ay soo gaadho Hawiyaha?
Ya. Ma Hawiyaa nool? Hawiye waa u dhamaatay, dhibaato ma u dhiman Hawiye. Xasan Sheekh dhibaato uga daran maba jirtee. Abgaal baa isbaabi'inahaya, Xawaadlaa isbaabi'inahaya, nimankii la dhihi jiray Habargidir baa xataa Cayr baa isbaabi'inaya, Habargidir kaas iska dhaafi. Ma dhib uga daran baa jira? Wax alla waxa hayaan ma leh. Maamul iyo dhismo inay dekadahooda dhistaan oo horumaraan oo lagama yaabo. Ayagii u baabaashaba, ma dhib uga daran baa jira marka?
Waay, Hawiye magaalooyinkooda maxay u dhisan waayeen? Puntland waan aragnaa, Daaroodka Dirta waan aragnaa, Somaliland Baydhabo waan aragnaa. Iyaga maxay deegaanadooda u dhisan waayeen?
Dadnimo xumo, dadnimo xumo. Waxaa ka dhaadhacsan dhul ka qaata Mareexaan iyo Raxanweyne, dadkaas dhulka riixda ee ka dhaadhacsan.
Ma riixan karaan hadda marka 2024-ka?
Kolley hore waxa u riixdeen ilaa Dhuusmareeb iyo waxbay riixdeen. Raxanweyne waxbaa laga riixay, ilaa Xamar baa laga riixay. Ee hadda weli rajay qabaan inay wax riixdaan bay rabaan.
Ma ku guulaysan karaan aqoontaada?
Kuma guuleysanaya sida muuqata. Hadda haddii la Digil iyo Mirifle oo ay dhahaan waa la dagaalamaynaa, dee ciidana kuma dhama Digil iyo Mirifle, dhaqaalana waa isku barbar dhacaan, waxba marka kama qaadi karaan.
Okay, marka waxaa leedahay dalka Soomaaliya dagaal ma geli doono, nabad baa macnihii aan galnay iyo horumar.
Maya, dagaal qabiil iyo waxaas Xasan Sheekh waa uu ku guuleystay, meel walba waa ka socotaa, xataa Ciragaabay ka socotaa, ma fahanti? Meel walba uu isku diray Laasacaanood marna wuu aqoonsadaa, marna ma aqoonsanin.
Dalka xagguu aadaya? Dalka xagguu aadayaa marka adi ra'yigaaga?
Laasacaano marna wax aqoonsadu dhahaa, marna ma aqoonsan buu dhahaa. Hadba sibuu u socdaa, wuxuu u socdaa in qabiilada la isku baabi'iyo, asaguna uu sidaas ay danta ugu jirto meeshaas ka muufaystuu rabaa.
Yacni ciidamadan Masar wuxuu u keensaday miya in beelaha la isku dirdiro, uu sidaa ku joogo isaga?
Haa, sidaasuu rabaa, laakiin Etoobiya, Masar inay Etoobiya la dagaalanto ha ka yaabin taas, marna ha ka yaabin.
Waay, marka ciidamadan Masaarida waxaa loo keensaday in qabiilaad kale lagu caburiyo miya marka?
Ma dhacayso. Haa, saasaa loo keensada.
Ma ku guulaysan karaa?
Waa ku guulaysan karaan, haddaba qabiilada waa la isku dira, ma qabiilkees raba? Meel walba qabiiladii waa la isku baabi'iyey.
Maya, inuu ku qabsado ma ku guulaysan karaa?
Muxuu qabsadaa?
Yacni Digil Mirifle inuu ku qabsado, Daarood inuu ku qabsado, yacni dir.
Kuma guulaysan karo, kuma guulaysan karo, ha ka yaabin, kuma guulaysan karo.
Okay. Natiijadiis maxay ku dhammaanaysaa marka Xasan?
Awood isagoo inta ka awood badan buu wuxuu damcay, waaguu yimid buu wuxuu damcay inuu Digi Baydhabo qabsado. Waaguu yimid Xasan Sheekh buu wuxuu damcay fargeeta iyo markuu soo dirayay nimankii waagaas wuxuu damcay inuu qabsado, isagoo inta ka awood badan oo ciidamo haystuu damcay inuu qabsado. Hadda ciidanna ma hayo, hubna ma hayo, wax alla wuxuu gacan ku hayo ma leh.
Waay, muxuu ku dambayn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud marka ra'yigaaga?
Marka waxuu qabsan kara ma leh. Xasan Sheekh wuxuu ku dambayn doonaa inuu marka ugu dambaysa baryootamo oo usoo baryootamo nimanku hadda afka u buuraya sida Deni oo kale, usoo baryootamo Deniga jilbihiisa qabsado iyo Qoorqoor iyo waxaan u socdaa ninka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo inuu jilbahooda qabsado buu ku dambayn doonaa.
Iyagana maxay ku samayn doonaan marka mar haddii weerar uu ku qaaday?
Ayagu waxay ku samayn doonaa meeshay dhaafinayaan 2 sana u hortay, labada sana dhexdooda inta lagu jiro ayuu jilbaha qabsan doonaa, kabacdina meeshay dhaafin doonaa iyaguna.
Say u dhaafin doonaan? Doorasho qof iyo cod buuba doonaya Xasan.
Ma jirto waxaas, asma wuu ogyahay, waxaas dadkaa loo sheegayaa.
See lagu dhaafinaya? Ma xaggee la aadayaa?
Waxaa la aadayaa doorasho dadban baa la aadayaa.
Teendhadii.
Teendhadii baa la aadayaa.
Laakiin ani adi ismaynan ogeyn, waxaana sheegay balaanka ugu dambeeya Xasan inuu yahay teendhadii, haddii waxaan oo dhan ay u mari waayaan.
Hadde wakaas qof hadde asxaabu aqli baa naha, dad qof kastoo caqli leh baa saas u garanaya, annagu caqliga ma lihin.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ma arkaysa macnihii ku dhegaysanaya?
Shacabka waxaan ugu baaqayaa, waad u jeedaan qabiiladii iyo meel walba Xasan Sheekh waa isku diray. Dadka uu hadda ku adeeganayo oo Hawiye ka mid yahay oo weliba Habargida lagu adeeganayo, waxaad yeeshaan iska dhaafa Xasan Sheekh. Nimanka hadda cayrka la yidhahda iyo Sacadka iyo aad buu ugu adeeganayaa iyo Hawiye oo dhanba. Xasan Sheekh waad aragteen suu idiin galay, waxba idinma dhisaayo. Waad aragteen dekadda Hobyaa la dhisaya ee sheekada inay been noqotay. Waad aragteen inaysan horumar iyo dhaqqabad midna jirin. Waad aragteen saad u baaba'deen, dadka waad ka dambaysaan, meel kastoo degan tihiin isma dhex mari kartaan oo jifa jifa isu leenaysaan. Abga dhexdiisa waxaa baaba'olada dhex taallaa. Habargidir isuma gudbi karto, ninka geela gobaya nin uma gudbi karo jifada kale Habargiirta. Yacni nin Sacada nin Saleebaana ma soo dhex mari karo, nin Cayrana ma dhex mari karo. Waa sheekada waad aragteen suu idin galay, ka tashada.
Waay.
Soomaali kale awal baysan qiil iyo wanaag midna u haynin, meel walba dab u geliye. Ka tashada oo waxaad yeeshaan idinku inta ka tashataan saad u noolaan lahaydeen oo Xasan Sheekh isu dhaafin lahaydeen, hawsheeda qabtaan dhihi lahaa.
Waay, isbaaradii iyo Aqbari Weyne ee Hawiye ay u sinaayeen siyaasiyiintooda maxaa ku dhacay?
Hadda isbaaradiisu cagta lama marin.
Laakiin waxay lahaayeen ma arkayse macnihii Raxaweyn waxay qaban karta male.
Aa, sheekadaas hadda awal hore way qarsanayeen oo sheekooyin kale la imaanayeen, hadda toos bay isu keeneen bannaankay mogta oo Raxanweyn toos baa ula dareynaya hadda leeyihiin. Waa intii laga rabay inay taas waxay dhiirigelin u tahay oo midoobahaya inay midoobaan noqonaysaa Digil Mirifle. Digil Mirifle inuu midoobo mar haddii Hawiye ay dheheen waa u midoobsana dagaalka Raxan Weyn, Digil Mirifle inuu midoobo baa muuqata.
Waay, Hawiye marka ma qabsan karaan hadday usoo midoobeen Digle iyo Mirifle?
Ma qabsan karaan.